Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga aan jeclay, channelkay ku xirnaad baad islaama walaashii Sacdi ood laysku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Qofkaan niila hadlaya waa Sacdiye Xasan, channelka daawanaysiina waa Sacdiye Xasan. Insha Allah kusoo dhawaada familkeena quruxda badan. Haddii aad hore noola joogto, aad baad umahadsan tahay. Haddii aad hadda nagu soo biireysana, please subscribe, gambaleelka furo, videoga noo like garee haddii aad ka heshid. Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaa rajeynaa videoga waqti walba kusoo gaaro inaad ka faa-iideysan doontid. Sida aa nooga barateena, mar walba waxaa ka hadlaa beauty careka. Insha Allah mostly wejigaa ka hadalnaa, maadaama gabdhahayga aada u interest gareeyaan inay kareemada wejiga isticmaalaan. Sidaa daraadeed waxaa sameeyaa mostly waxa aan kasoo hadla waxay tahay beautyga oo faceka. Insha Allah maanta maxaa miiska noo saaran? White beauty cream aan dhahay creamkan. Insha Allahna waxaa cadaan ah, yani celcelis ka tahay. Insha Allah waa kana, insha Allah ka faa-iideyso videogaagii. Waxaa waaye waqtigaagaa la joogaa mooho. Waa rajeynaa insha Allah inaa ka faa-iidi doontid, waa rajeynaa insha Allah inaa ka faa-iidi doontid. So maanta maxaa ka hadlaynaa marka creamka? Insha Allah saa iga barateenba, meesha korkeygaanaan soo saara halkaas insha Allah ad ka heli doontaan. Halkaasa sawirkiisa soo saaraa. Maybe haddaa hore u isticmaasha inaa nala sheegaraysid. Haddaad hore u isticmaalna, please, waxaa waaye creamka adigu ku anfacaya. Insha Allah wax badan waa ka faa-iideysaa. Soo dhawo. Maanta creamkeen muxuu ka hadlayaa? Maanta creamkeen wuxuu ka hadlayaa horta ingredientkiisa haddaa idinka dabageeyo. Ko waxaa waaye cream oo organic ah waayo, yani laakiin whitening ku jiro. Saa ogtihiinbo, meesha laga soo saarana waa India. Waxaa kuusoo hartay skin typeka dadka isticmaalayo waa all skin type waay. Maanta skin type bay nooga shidan tahay. Saa ogtihiinba, waxaa waana skin typeka waa ku dhintaan baan, because waxaa la yidhaha Sacdii oily tahay, mana soo gelinaysid video saan eh, maalin walba dry ka hadashaa, maalin oily ka hadashaa. So sidaa daraadeed waxaa go-aansaday inaa insha Allah niila wadaago videoyaasha all skin typeka ah. Okay, waxaa lagu dhahay creamkan muxuu qabtaa? Horta creamkan whitening zaid uu leeyahay. Whitening haddaa agent u tahay, insha Allah waa ka faa-iidi doontaa. Mida kale, wuxuu baabi'inayaa nabraha, wuxuu baabi'inayaa madowga, wuxuu baabi'inayaa wejiga laalaabka leh. Laakiinse waxaa lagu dhahay meel iin leh ama meel yacni wejigaaga oo kaleeta hadduu meel dhaawac leeyahay ma u isticmaali kartid. Maybe gabdhaha inay wejigooda zaaid gaduud ah oo u baahan in la cool gareeyo ama antibacteria lagu dhaqo u baahan, marka qaarkood kareemka markay isticmaalaan kareemka wuu sii horinaya, because creamkan daawadiisa maba ahanba in la mariyo meel iin leh ama meel oo yacni effect leh, side effect qabto, oo ma aha meel guduudan oo kaleeta ama meel dhaawac oo kale wejiga markuu kugu yaal, ma fahamte? So marka waxaa sameynaya wejigia waxaa marsanaysaa wejigaagii oo dhaawac leh ama wax leh ama meel yani kaa fiiqanto kaleeta. Ma marka qaarkood wejigaaga markaa extrooyin oo daawooyin badan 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 aa marisid oo haddana different ah oo haddana daawadii aadan ka seynin inay kugu xun tahay, inay kugu fiican tahay aadan garanaynin. At the same time sagaashanka wejigaaga wax lee saaran yihiin uusan vitamins helin ama protein helin oo maanta dhan whitening le aa ka dawadid, wuu qormaa, maqaarkiina wuu jilcaa, so wuu gaduudanaa hadhow maqaarkaas. Waxaa ku dhahay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Saa haddii la dhaho saa maaragtay, maqaarka wuu fiiqmaa, ma fahantay? Because wuu bislaaday maqaarka. Saa cream uga dawada uga dawada wuu bislaaday. Waa markaa idin dhahayo wejigana dheehaa ka qaadina. Isqurxiya idiinma diidin, anaaba idiin soo gelinooyaba inaa isqurxisiin, laakiin isqurxiskii goormee waahay? Isqurxiskii waxaa ka dhigteen inaa 90 wejiga uu wax marsanaado, wejigiina space loo baahan yahay inuu marka qaarkood waxaa waaye moisturizing yar oo loo baahan yahay, marka qaarkood wejiga vitamin zina barisu u baahan yahay. Laakiin cream bis inuu maantona saarna ama mask aad dul saartid caqli muu noqonays, ma fahante? Okay, marka vitamin marka waxaa ka hadlaynay creamka waxyaalaha loogu talagalay inuu skinka ka baabi'iyo ama wejiga saa u taqaaninba inuu ka baabi'iyo, laakiin waa intaas mamnuucay ka taha ka wadaa. Inta hadda ka hadlaayay creamka mamnuucay ka tahay, laakiin wejiga inuu ku qurxiyo, wejiga tight uu kaaga dhigo oo yacni wejiga laalaab lahayn uu ka dhigo, laalaabitaanka uu kaa baabi'iyo, at the same time finanka kaa baabi'iyo, madowga uu ku reeban kaa baabi'iyo, wejigaaga moisturize uu ku siiyo, waxaasoo dhan creamka shaqadiisa waay. Ma fahantay? Waa ila fahantaa rajeynaa. Dhegta ii taag ii amaahay dhegta yartaa halahaas inaa fahantaa rajeynaa. Ha isoo weydiin hadhow Sacdii cream maxaa loogu talagalay, muxuu ahaabaa iloobe. Videoga ilan dhaxa uga tagay mogtahe.
Anina waqtiyaa kuusoo geliyey, waa kuusoo editing gareeyey. At the same time videogu waxaa waaye MB aa soo isticmaal, waxaa soo isticmaalay wifi aa soo isticmaalay, waxaasoo dhan anigii waqtigeygii plus wifi-gii plus, maxaa la dhihi jiray, videogii waqtiga intuu upload gareysmaya, waxaasoo dhan, intaas dhan waxaa meel u fadhiyay inaa adiga aad waxaasoo dhan ka faa-iidid. Laakiin adiga haddaad intaas faa-iido aadaba rabinbo, ani inta intaas ka badan kaa geliyaa, dhagaa kaaga adimaa. Gabdho, ciyaarta naga daaya dee. Marka maxaa la dhihi jiray, kareemka inta loogu talagelin, waa ogahay inaa kareemada qaarkood intaa marsatiin aa ku fail garowdiin. You know why? Kareemka waxaa loogu talagala maadan u marsanin marka horeeto. Halkaa hadduu nabar kaaga soo baxo, kareemka nabarka bis mare. Haddii lagu dhah kareemka nabaraa loogu talagalay, nabarka intay tahay maray, not wejiga dhan. Ma fahantay? So waa rajeynaa inaa videoga aad yani si fiican u fahanteen. Aad iyo aad aa u rajeynaa, because mar wax mara badan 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 aa arkaa waa ina igu soo laabtaan arrimahaas. So marka waa rajeynaa inaa kareemka aad yani idinka haqabtiray. Waxaa ku dhahay kow, waxaa laga keenay India. Skin typeka loogu talagala waa all skin type. Shaqaduu qabanaa waxay tahay nabraha iyo madowgu kaa baabi'inaa, wejiga moisturizer kuu siinaa, ama wejigaaga wuxuu siinayaa nafaqo oo yani islaag wejiga hadda marka kaleeta markaa dry tahay, markaa dhaqatid, waxaa inuu qaleel yaho waxaa dareemaysaa, soo maahan? Inuu wax inaa maris u baahan yahay. Waxaas waa uga maarmeehaa lagu dhahay. Waxaa moisturizer kuu siinaya, waxaa kuu saarta wejiga tight kaaga dhigaya. Wejigii wuxuu noqonayaa inuu yanay weji taagan kuu noqdo, usan laalaab lahayn. Laalaabkaasna wuu kaa baabi'inayaa. Mida kale, waxaa ka mamnuuca lagu dhahay meel yacni aan loogu talagelin kareemkaas. Sidoo kaleeta meel dhaawaca ama meel gaduud ah ama waxaas dhan inaa marisid lama ogolo. Wejigaaga hadduu gaduud leeyahay, please ha marin. Anaa hadda ku dhahay, because dadka loogu talagala ha isticmaalaan, dadkana loogu talagelin maalintooda videoga ha sugtaan. Insha Allah waqtigooda ka faa-iideysan doonaan. Waana rajeynaa insha Allah videoga inuu ku anfacay, waana kaaga mahadceliya daawashada videogan. Insha Allah aad baan umahadsan tahay. Kareemkeenana maantay saa magaciisa aad maqlayseen waxaa lahaa Mrs White Beauty Cream. Waa 3 days whitening. Insha Allah waanad ka faa-iidi doontaan. Aad baan umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.